Jiha cusub oo siyaasadeed ayay u muuqataa Soomaaliya inay cagta saartay, iyada oo ay jiraan isdiidooyin waaweyn. Safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baxay dhowr shaqsi oo muhiim u ahaa dowladda iyo qorshaheeda taabagelinta doorashooyin qof iyo cod ah iyo dastuurka la dhammaystiray in dalka laga hirgeliyo, oo ah himilo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayay muddo ka badan 3 sano oo uu xafiiska joogo. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaana ah hadda arrinta sida gaar ahaaneed in loogu wada hayo, halkaasi oo laga baqayo in dhiig uu ku daato. Abaabul ayay wadaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoonsaneen, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeed ay aayahooda ka tashanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa muuqata dhowr furun oo siyaasadeed in uu xilligan wajahayo. Dowladda Soomaaliya hadda waxa ay diiradda saareysaa arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo in xal loo helo, kadib markii maalmo ka hor Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuusan aqoonsaneyn dastuurkii la dhammaystiray, doorasho qof iyo cod ahna uusan ogoleen, madaxana uusan hoos aadin doonin oo aayahooda ay ka tashanayaan. Xalay magaalada Baydhabo waxaa looga dhawaaqay guddi doorasho oo qabanaya doorashooyin dadban oo dowladda Soomaaliya ay horay u diiday in dalkan doorasho dadban dib loogu celiyo. Guddigaasi doorashada ayaana la filayaa muddo 10 maalmood ka yar inay kusoo gabagabeeyaan doorashooyinka xildhibaanada iyo tan madaxweyne ee la rabo in Baydhabo ay ka dhacdo. Lafta Gareen waxaa gadaal ka taagan qaar ka mid ah dalalka dariska iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale mucaaradka ay yihiin kuwo si weyn u garabsiinaya si looga adkaado dowladda Soomaaliya iyo qorshihii uu muddada dheer ku dhegnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in sidaasi lagu soo gabagabeeyo. Haddaba Lafta Gareen wuxuu wajahayaa culays aada u xoogan, waxaana ciidamadii ugu badnaa dowladda ay ku daabulaysaa qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meelaha ugu badan ee hadda dowladda ciidamada ay geysay waa magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Buurhakaba waxaa jooga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo safiirka Soomaaliya u jooga wadanka Tanzania, iyaga oo abaabulaya ciidan halkaasi ay ku diyaariyeen, qaar hadda tababar loo soo xiray, kuwo tababaro hadda ku jira iyo dadka deegaanka oo lagu dhiirigelinayo inay si buuxda ugu diyaar garoobaan weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhaba iyo halkaas in laga saaro Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo inta la socota. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragta in xalka ugu wanaagsan uu yahay in doorasho kale la qabto, islamarkaana in doorashadan ay ka dhacdo magaalada Baraawe ayaa suuragal ah, iyadoo dowladda ciidamada ay ku daabulayso deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo digniino kasoo saaray ay jiraan oo leh wixii ka dhacay Raaskambooni wax la mid ah inay ka dhacaan dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa suuragal ah. Madaxweyne, ciidamada aad ku daabulayso Koonfur Galbeed jooji. Lafta Gareen ayaa isaguna dhankiisa ciidamo xoogan ka abaabulaya magaalada Baydhaba. Ciidamo tababaro loo soo xiray ayaa la arkayay oo ku dhawaaqaya New RRA iyo ereyo kale oo ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa la isku biratumanayaa, waa la isku hub urursanayaa, waana la isku ciidan urursanayaa, iyadoo hadallada xanafta leh warbaahinta la isdhaafsiisanayo. Sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed qaybo badan oo ka mid ah in gacantii Lafta Gareen laga saaray ayaa muuqata, oo ay joogaan ciidamo la magaca baxay Badbaado Koonfur Galbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiin ka tirsan ay si toosa u taageerayaan. Dhinaca kale, magaalada Nairobi waxaa ka dhacay, sida xogo ay heshay KNN ay xaqiijinayaan, kulan gaara oo dhex maray qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasiyiinta ku jira iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogahan ayaa tilmaamaya in xubnahan ay ku dhiirigeliyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu maro wadadii uu maray madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Warbixinada aan helayno waxa ay sheegayaan in Qoorqoor ay is arkeen Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantood ka mid ah isbahaysiga samata bixinta iyo golaha guud ee mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray, islamarkaana ay u ballanqaadeen inay taageerayaan haddii uu qaato go-aanka la xiriira dhabaha doorasho qof iyo cod iyo dastuurkii 3 sano ka badan ay kala shaqaynayeen isaga iyo saaxiibadiisa madaxweyne Xasan inuu soo gabagabeeyo, sharciyadna uu raadsado. Qoorqoor ayaana la warinayaa inuu ka fakerayo inuu go-aan rasmi uu soo saaro uuna maro dhabaha hadda uu taagan yahay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan baraha bulshadana saacadihii ugu dambeeyey qabsaday in kulan qadaa oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe isfahmwaa uu kusoo dhammaaday, kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabeelle la sheegay inuu ka cagajiiday soo jeedinta doorashooyin isku sidkan ama isa saaran oo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle, kuwa oo ah golaha deegaanka, xildhibaanada dowlad goboleedka ilaa iyo heer madaxweyne maamul goboleed in halkaasi ay ka dhacdo, iyadoo sidoo kale cabsida hadda la saadaalinaya ay tahay in Cali Guudlaawe uu ka leexdo dhabbihii uu kula shaqaynayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo warkan baraha bulshada oo keliya uu yaallo. Madaxweyne Xasan culeysyo kale oo gudaha xisbigiisa JSP ah ayaa saaran, kadib markii qaar ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa tareenka ay isaga degeen. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa la warinayaa in uu go-aan ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay, kadib markii barihiisa bulshada uu ku qoray rag wada jooga inay ku kala tegi doonaan xaaladda waddanka hadda uu marayo marka la fiiriyo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabaha uu Soomaaliya ku wado. Sidoo kale waxaa ka baxay xisbiga JSP guddoomiye ku-xigeenkii xisbigaasi Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo iska casilay, iyadoo ay sii raaceen xubno kale oo kasoo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya, xisbiganna xilal ka hayay. Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayaha xisbiga, iyo rag kale ayaa sidoo kale baraha bulshada lagu hadalhayaa inaysan ku qanacsaneen madaxweyne Xasan iyo halka uu Soomaaliya xilligan ku hogaaminayo. In ay go-aan qaataan ayaana aad iyo aad iyaguna in looga baqdin qabo ay wararku sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano oo uu joogo xafiiska waxaa juhdi badan uu ku bixiyey, qarash badan uu kaga baxay in dalkan dib aan loogu celin doorasho dadban, in sidoo kale dastuur kumeel gaara dalkan uusan yeelan oo dastuur dhammaystiran uu yeesho. Laakiin waxaa hadda la arki karaa in qaar ka mid a raggii ugu dhowaa madaxweynaha hadda ay kasii cagajiidayaan doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkii la dhammaystiray in dalka oo dhan laga hirgeliyo. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale fahamsan in wadamo shisheeye ay ku lug leeyihiin go-aanada ay gaari karaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo kuwii horey madaxda maamul goboleedyada qaar ay u gaareen, islamarkaana taasi ay caqabad ku tahay Soomaaliya iyo xasiloonideeda. Isku dayo xoogan ayuu sameynayaa madaxweyne Xasan oo wadamada dariska uu kala xaajoon karo xaaladahan iyo in xal loo helo, inkastoo iskudayada qaar ee villada ay samaysay la ogaaday in waxba aysan kasoo naasa caddaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wajahaya xaalad adag oo abaareed, daruufo adag ayaana meelo badan oo dalka ka mid a laga soo sheegayaa, laakiin siyaasiyiinta ayaa ku mashquulsan kuraas, doorashooyin iyo dastuur, taasi oo wax badan aan usoo kordhinayn dadka gaajaysan oo tiradooda la aaminsan yahay inay ka badan tahay 4 milyan oo ruux. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.